Mid kugu soo xigtido matalkaaga lawaa. Hablihii oo dhan kaa maseereene, mid kugu soo xigtiyo matalkaaga lawaa.
Mid ku soo xigtiyo mataalka lawaa lawaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan daada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official, walaalkii saaxiibkuna leh isug soo noqo wanaagsan oo weliba xiise leh. YouTube-ka waan ka dahay beryahan, adigu dhowr cisho waan ka maqnaa, laakiin waan soo laabtay insha Allah. Markaas waan dhahaa waan soo laabtay, laakiin waa insha Allah waan ku dadaalay inaan maaragtay YouTube-kayga aan ka dhigo update insha Allah, Ilahay ka dhigo. Marka daawada, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, dee maxaa sugtaa? Oo weli walaalkiina oo Soomaaliyeed oo dadaalaya, dee maxaa sugtaa? Subscribe-kaasi nagu caawi. Haddaa wax kale nagu caawinayn, subscribe-kaasi waa bilaash, lacagna maaha, dhac ka soo bes. Adoo gurigaa ku daawanaya amase fadhigaa ku daawanaya, baalkan dhac ka sii yaa like-tigana soo badi, like-na ku qabo, muhiim wey like-tigu, like waa muhiim. Marka daawade, like ku qabo, asxaabtaada, qaraabadaada u shishar gare. Aad iyo aad umadsantay daawade. Kusoo dhawaa muuqaal cusub, hees cusub oo daawaha laga soo qaaday. Qofkaasi fanaankaasi waayo waa legend Dayax Darmushe oo maaragtay ka maqanaa muuqaal maaragtay video muuqaal amase muuqaal maaragtay official oo video official mar hore ugu dambeysay oo mar labaad uu soo laabtay. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Marka maanta 6 saacadood ay taala markaa YouTube-ka dehee waa hees kala kacsan. Yaa daawade, ila daawo waxaa fikrada ka qabtay maaragtay muuqaalkaasi, maaragtay muuqaalka habka loo duubay, goobta lagu duubay, maaragtay heesta eryadeeda, laxankeyga, wax kasta oo maaragtay heesta ku saabsan oo maaragtay fikir ahaanku adiga aad maskaxda ku haysid amase ra'yigaaga, commentiga nagu soo reeb, commenti kasoo bixi heestaasi. Aad iyo aad umadsantay daawade, inoo bilaaba. Yaa habka lagu soo galay yaa maaragtay heestaasi kala kacsanba, slow motion yaa. Ababa ababa Dayax Darmushe. Marka daawad heestaasi, yaa heesta waxaa loo magac daray Ammaan Mudnida. Ammaan hee Mudnida, gabadh kastoo maaragtay ammaan bay leeyihiin. Markaas dehee heestaasi magaceyga waa taa. Dehee waan ku soconnaa.
Waxaad matashaa Qurayshti makada, mar kale xural cayn lamudheehay qalbiguma.
Yaa waxaa matashtaa maaragtay Qoreyshtii haweenka, haweenkii Qureysheed ayo se hormood u tahay. Yaa haweenkii Qureysheed ayaad hormood u tahay yaa.
Malabey malabey, mashquul kugu noqoy, kugu noqoy.
Mashquul kugu noqoy, malabay malabay malabay. Yaa waa hees kala kacsan ku sheegay eryadeeda, laxankeyga waa kaas. Adigana fikradda waa muhiim, commentiga igu soo reeb daawada.
Waxaad matashaa Qurayshti makada, mar kale xural cayn lamada dheehay qalbigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy, kugu noqoy.
Qalbiga malabay, mashquul kugu noqoy. Waxaa hormud u tahay amase matashtaa oo habeenkii Qurasheed ayaa hormud u tahay oo maaragtay adiga kugu daydaano amase yaa qalbiga maaragtay malabay, mashquul kugu noqoy. Heestu waa ku dhamay Dayax Darmushe.
Mooye habluhu kaa wada masir odiga maarley kula muunadiyo mid ku soo
Habluhu kaa maseer, yaa hablihii oo dhan way kaa maseereen oo way kugu maseereen yaa.
Xigtiyo mataalka lawaa lawaa.
Matalkaaga lawaa, qof adiga maaragtay sidaa u matashay amase qaabkaaga qof maaragtay waa lawaaba, matalkaaga lawaa. Yaa Dayax Darmushe, hore socon ku leenahay. Dee qof kasta maaragtay uu maaragtay murugadiis ayuu ammaanaya. Markaas kole murugadiis ayuu ammaanayaa. Halkaasaan ka salaamaynaa dimaashideen Farxiya Lady Boss hor ugu sheegay maaragtay, halkaasaan kaa salaamayna.
Hooye habluhu kaa wada maseer fadhiga marley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa.
Mid kugu soo xigtido matalkaaga lawaa. Hablihii oo dhan kaa maseereene, mid kugu soo xigtiyo matalkaaga lawaa.
Mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa.
Halkaa taagantahay uu garab dhigtaa ayaa la waa, ayaa la waayaba. Markaas halkaasuu taagan yahay Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay hore soco. Kolbay maaragtay qof kasta uu oridiisa ama marwadiisa ammaan bay ka mudan tahay markaas.
Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way dartaa malayiin ablaaluma heesawa. Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way dartaa malayiin ablaaluma heesawa. Waxaad mid tihiin dayaaxa mugdigii iftiinku masaxay markale aragtida, musbaax nuuray nuuray ammaan mudnida mudnida. Waxaad mid tihiin dayaaxa mugdigii iftiinku masaxay markale aragtida, musbaax nuuray nuuray ammaan mudnida mudnida.
Misbaax nuuray ammaan mudnida, yaa misbaax nuuray ammaan mudnida.
Milga iyo akhlaaq, muuqaal qurxoon iyo hadal macaan mowla ku dhashiyo muraniga ma galo inaad tahay muhiim muhiim. Milga iyo akhlaaq, muuqaal qurxoon iyo hadal macaan mowla ku dhashiyo muraniga ma galo.
Akhlaaq iyo hadal macaan, dee xaaskiisa wuxuu u dhameeyey maaragtay, uu dhameeyey markaas. Kabtigiisa heedhe, kabtigiisa lama gashan karayo. Dee Dayax Dalnuurshe, qof kastaba maaragtay marwadiisa ammaan bay ka mudaysatay maaragtay aad ammaantida oo maaragtay ereyo macaan aad ku tirahdid maaragtay waa laga marmaan inaad ku tiraad marwadaada amase qoyskaaga inaad ammaan aad maaragtay aad ammaashid, waa wax loo baahay markaas. Dayax Dalnuurshe waa ujeedaan, kabtiisa heedhe lama gashan karayo, camamadiisa halkaa iska dhig hoy, camamadiisa halkaa iska dhig, kabtiisa gashan.
Inaad tahay muhiim muhiim. Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way dartaa malayna baalumahaysawa. Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way dartaa malayna baalumahaysawa. Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way dartaa malayna baalumahaysawa.
Ereyadii laxankii Cumar Dad Jacayl, miisigii Axmed Weli Furanle ayaa legend. Daawaday halkaasaan muuqaalkay ku joojinaya. Heestu runtii aniga waan qaatay, 100% waan qaatay. Ereyada noqoto, laxan hadday noqoto, muuqaalka habka loo duubay, goobta lagu duubay, runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waa muuqaal laga soo shaqeeyey ee dad badan iskugu tageen oo maaragtay maalin maaragtay dhowr cisho la waday. Wixii maaragtay raaga amase dadaal la geliya wax qurux maa kasoo baxa markaas. Wixii dadaal la geliya lagu mashquulo oo dhowr cisho uu qaato maaragtay, waxaasi wax qurux badan ayaa kasoo baxa maaragtay. Marka waxaa leenahay Dayax Dalnuurshe waa kasoo baxday heestaasi. Marwadaada Si fiican baa u ammaantay, maaragtay, ereyo qurux badan baa ku ammaantay. Waxaa leenahay dee qof kasta marwadiisa inuu sidaa u ammaano way maaragtay waa loo baahay. Markaas waxaa leenahay Dayax Dalnuurshe iyo dumaashideen isku waara abidkiin ba hedhe, isku waara, maaragtay, isku waara. Xaasidka iyo kuwii maseera maaragtay way iska harayaan oo dadkaasi haddii aad xaasid noqotid amase ka maseertid, dee halkaa joogtid ma dhaafisa. Markaas waxaa leenahay Dayax Dalnuurshe, hore soco, fanaan, fanaan baa tahay, fanaan maaragtay lejana oo maaragtay kabtiisa heedhe dhagashan waa camamadiisa bartaala iska dhigay. Markaas hore socon ku leenahay adigoo kooxdii kula soo shaqeeyey Dab Jacayl, abwaanka miisiga lejanka, miisaanka lejanka Furle, hore socon ku leenahay halkaas iyo meel sare baan ayaa kula jeedinaa Dayax Dalnuurshe. Daawad, halkaas muuqaalka ka joojina. Haddaa muuqaalka heshay, like saar, comment ka soo bixi, sii share gara asxaabta, subscribe ku qabo. Aad iyo aad ayaa daawad u mahadsan tahay. Muuqaalka xiga adoo caafimaad qaba iyo ana caafimaad qaba ayaa insha Allah mar laba soo noqon doonaa. Waxaan iga tagay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lasma dhaaf.